Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa habeenadii lasoo dhaafay dilbareer ah loogu geysanayay shacab aan waxba galabsan. Inkastuu geeridu xaq tahay, sabab iyo waqti leedahay, haddana saddexdii habeenee ugu dambeysay dhacdooyin aan fiicnayn ayaa ka dhacay Muqdisho. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay qaati laga taagnaa dhaca dadweynaha oo canshuur lagu sheegay oo dadkii raaxada looga qaaday, suuqyo badanna lagu burburiyey, halka madaxdii qaranka ku mashquuleen doorasho boob lagu sheegay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka telefishinka caalamiga Somnews la dhex qaadnay qaarkood ayaa fikrado kala duwan ka dhiibtay dhibaatada lagu hayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay Leyla Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa dadkii wuu dhammaaday, waxgaradkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, bajaajlaydii, dadkii waa la laynayaa. Dadku waa dadkeennii, dad meel kale ka yimi maaha, dad dawlada inooga yimi maaha, waa Soomaali, waa dalkii dadka iyo dalka u dhashay ee aynu u soconnay, ee aa u shaqaynayseen madaxweyne, aa u taagnaydeen, aa u dhaarateen weeye. Guddoomiyaha gobolka isagana sidoo kale aan leeyahay, dadkaaga u tudho, dadkaaga u nax. Maanta waxa inta xalay iyo habeen hore dhimatay waannu aragnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka xunnahay, dadkii ka dhinteenna waa uga tacsiyeynaynaa. Naf waliba horta mawdka way dhadhaminaysaa, laakiin silica iyo dhibka ayaannu diidaynaa. Markaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo intii dhimatayna, inta dambena ha la daba qabto, ha loo tudho, ha loo naxariisto ummaddiinna, ummaddiinna u naxariista. Madaxweyne, dadkaaga u naxariiso oo dadka ciidamada ha ka hadlaan dadkooda, inay dadkay u dhaarteen ay yihiin dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Soomaaliyeed, waxaa dirayska u qaadateen, qorraxda u taagan tihiin, milicda u taagan tihiin, waa dalkiinna, waa dadkiinna. Marka hooye, waxaannu idin leenahay, waxa gacmihiinna ku jira ee mas-uuliyaddeeda laydin saaray waa inaad si fiican u gudataan, waa inaydaana idinka baxsan dadku. Meel cidhiidhiya markaad soo gashaan waa inaad samir yeelataan, waa inaad u dulqaadataan dadka shacabkaa. Dadka shacabkaa maatada waa in loo tudho. Maalin walba haween iyo dhallinyaraa la dilaya, waa inaan mar dambe waxbaa la dilay aanaan maqal. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Wallaahi niyow, horta waa mushkilad aad u weyn. Shacabka iyo dhallinyarada iyo bulshada ku nool Muqdishona aad mataqaanaa dhib ugu ah, waana dhibaato aan loo dulqaadan karin. Dee dowladdii inay layso shacabkii oo xabad la dhacdo, waddooyinka iyo shaarciyada ku disho, waa wax sharaf dhac weyn aad u ah qaranka iyo dadka iyo dalkaba aan munaasib ku ahayn, ma garanaysa? Markaa dhallinyarada bajaajlaydana aad bay taarikadu yihiin. Askartu haddii ay waddooyinka ugu soo gashaan u bajaajlana, xabadunba iskaga kaafurayaanba, kaama celin mayaan, ama gaadhiga ku jiirsiinayaan ama xabad bay indhaha kaaga ridayaan. Marka annagu ma cadow baan nahay? Ma dad waxaan nahay waddanka aan mataqaanaa bahalka cashuur baan bixinaa, dalka dakhli baan kusoo beernaa annagu haddaan bajaajlayaal nahay. Marka waa dhibaato aad u weyn, wax loo dulqaadan kara dee inay shaqooyinkan magaalada layska daayo oo layskaga daayo bajaajyada iyo waddooyinka dowladda loo madnaco iyo saraakiisha ciidamada iyo waxaa maamulkan mas-uuliyaddeeda leeda, ma garanaysaa, ama boolis ha haata ama military ha haata, markay waddooyinka marayaan inay nidaamka iyo xaquuqda sharciga bini'aadamka ay dhowraan iyo shacabka dalku waxa uu ku leeyahay. Dowladdana waxay wax ku tahay waa shacab. Shacabkii haddii mataqaanaa la laayo oo xabad lagala daalo oo mataqaanaa aan waxyaaba munaasib ahayn lagula dhaqmo, dee waa arrin aan munaasib ahayn, aad bayna u foolxun tahay, waana sharaf dhac aad u weyn. Waxaan leeyahay marka ciidanka qarankana waxaan leeyahay waddankiina iyo dadkiina iyo dalkiina u tura.
Muqdisho ma haysata madax u hadasho iyo shacab mowqif leh. Danaha gaarka ah iyo dalaaliinta siyaasadda ayaana sabab u noqday inay dadka magaaladu dayacaan danahooda gaarka ahaa, sida amnigoodii iyo adeegyadoodii bulshada. Dhibaatada Muqdisho taalla ma jirto qoys aysan saamayn, waxayna dadku u muuqdaan inay aamineen inaanay dhibka iska maari karin. Magaalada Muqdisho waxaa caadi ka ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay rasaasta ay ciidanku ku furtaan wadooyinka cidhiiriga ah, taasi oo sababta dhimasho mararka qaar. Muqdisho magaala dhiban. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.